Shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay sameeyeen salaad roobdoon ah, waxaana halkaasi salaada kadib ku wacyigeliyey oo wacdi halkaasi kasoo jeediyey shiiqa gobolka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waa kan mar kale waryaheena Cabdikariin Olol oo warbixintaasi inoo soo diray.
Boqolaal dadweyne ayaa saaka isugu soo baxay masallaha ku yaala xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo halkaasina lagu tukanayay salaada lagu roob doonayay, iyadoo deegaanadani ay ka taagan tahay haatan abaar ay dadku si weyn u dareemayaan. Ayaa waxaa isugu soo baxay dad aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Laascanood, iyadoo goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha magaalada Laascanoodna saaka la fasaxay. Salaadani ayaa waxaa halkaasi ku tujinayay qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Sool oo ugu horreeya sheikhulbeledka gobolka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo sidoo kale culimaadudiin aad u fara badan. Halka ayaa waxaa laga soo jeediyey wacdi dheer oo lagaga hadlaya inay dadku Ilaahay u laabtaan, lana doonaya inay dadku ku dhaqmaan diinta Islaamka. Dadkii halkaasi isugu soo baxay ayaa waxay si weyn Ilaahay uga baryeen in Ilaahay roob siiyo.